Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Golis guddida xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa si rasmi ay ugu shaaciyeen natiijada tartanka toddobada gobol ee ka socday garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ugu horreynba war-saxaafadeedkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Cabdilaahi Kahiye Cawaale. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
U fadhinaa sidii aynu ugu dhawaaqi lahayn tartankii toddobada gobol ee ka socday garoonka la yidhahdo Alamsey. Gobolada soo baxay, Xaysimo, gobolka Xaysimo la yidhaahdo, cayaaraha uu yeeshay waxa weeyaan saddex ciyaarood. Goolasha uu dhaliyay waa saddex, goolasha laga dhaliyay waa labo, goolasha u saafigahay waa hal, dhibcuhuna waa afar. Kaalinta u galayna waxa weeyaan waa kaalinta koowaad ma one. Daad Midheedh saddex ciyaarood ayuu yeeshay, goolasha uu dhaliyey waa labo, goolasha laga dhaliyey waa labo, goolasha u saafiga waa zero, dhibcuhuna waa afar, kaalinta labaadna uu galay. Marka gruubka afartaa, labadaa gobol oo Xaysimo oo kaalinta koowaada iyo Daadmadheedh oo laba ah ayaa soo baxay. Labada gobolee kalena dee way hadheen oo waan isla garanaynaa. Gruubka three-ga, waxaan ka wadaa gruubka labaad ee ah saddex kooxood, waxa weeyaan Sool laba ciyaarood bay yeelatay, way ka cayaara yaray. Goolasha ay dhaliyeen Sool waa laba gool, goolasha laga dhaliyay waa hal, goolasha usaaf waa hal, dhibcuhu waa afar, kaalintay gashayna waa kaalinta koowaad gruubka saddexda gobola. Gobolka Sanaag laba ciyaarood buu yeeshay, hal gool buu dhaliyey, halla waa laga dhaliyey, goolasha usaafiga waa zero, kaalintuu galay, waxaan ka wadaa dhibcaha, waa laba dhibcood, laba bareejo ayuu galay, kaalintuu galayna waa two. Saraar baa markaa oo iyaduna hadhay, laba ciyaarood bay yeelatay, goolasha ay dhaliyeen waa zero, goolasha laga dhaliyey waa hal, ayagaa -1 ku jira, dhibcahoodu waa hal. Kaalinta saddexaadna saddexdii gobol waxay ka galeen kaalinta saddexaad ama group one-ka waxaa ka soo baxay Xaysimo iyo Daad Mareer, oo Xaysimo oo one ka soo baxday iyo Daad Madheedh oo two ah. Gruubka labaad ee saddexda gobol ahaana Sool ayaa one ah, Sanaagna waxa weeyaan waa two. Markaa guud ahaan afartaa gobol baa usoo baxay.
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo baaq u diray kooxihii ka soo gudbay wareeggii koowaad ee tartanka gobollada Somaliland ee ka socday gobolka Togdheer ayaa waxa uu yidhi:
Sheegaynaa gobollada inaanay bixi karin ilaa amar la siiyo oo wasaaradda xiriirka kubadda cagta ay arrintaa ka wada hadlaan. Gobol bixi kara oo Hargeysa tegi kara inaanu jirin. Najiidadii way haystaan, shaxda lafteedu sideeddaa gobol siday iskugu beegmayaan jadwalka waanu ku qaybinay oo way haystaan. Jadwalka xaashida labaad ee aanu siinay ayay ka garan karaan. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in tartanku si qurux badan uga bilaabmi doono caasimadda Hargeysa.
Isku soo wada xooriya, waxaa dadweynaha Somaliland ay dhowrayaan wareegga labaad ee la filayo in wiiga fooda inagu soo haya lagu ciyaari doono magaalada Hargeysa. Yaasiin Cawil Xaaji Cali, TV-ga caalamiga SBC, Burco.